Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka bilaha ee Golaha Amniga ee Jubbaland, kaas oo ay kasoo qeyb galeen saraakiil ka socotay Mareykanka iyo AMISOM, waxaana diiradda lagu saaray amniga deegaanada Jubbaland, la dagaalanka Al-Shabaab iyo jihaynta howlaha amniga ee dhinaca doorashooyinka dalka. Kulanka waxaa kasoo qeyb galay saraakiil ka socotay ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyey AFRICOM, taliyayaasha qeybta koowaad, labaad iyo lixaad ee ciidamada AMISOM oo u badan ciidanka dalka Kenya ee KDF ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM, iyo sidoo kale hogaanada nabad sugidda ciidanka daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada Jubbaland. Waxaana la iskaga xog wareystay sidii loo jihayn lahaa wada shaqeynta iyo wadajirka waajibaadka u saaran dhinacyada ee ku aadan sugidda ammaanka doorashooyinka, la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa waxa uu sheegay in dhinacyada ka qeyb galay kulanka ay dhammaantood soo jeediyeen islamarkaana ay hoosta ka wada xariiqeen ahmiyadda wada shaqeynta iyo wadajirka ciidamada AMISOM, kuwa dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo saaxiibada kale ee taageera ee ka gacan siinaya dowladda dhexe iyo Jubbaland la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka ayaa xusay in dhammaan dhinacyada ka qayb galay kulanka ay soo jeediyeen in dowladda federaalka, ciidamada AMISOM iyo sidoo kale maamulka Jubbalandba ay ka wada shaqeeyaan doorashada kuraasta baarlamaanka golaha shacabka ee ka qabsoomaysa magaalada Garbaharey, iyadoo weliba amniga si gaar ah diiradda loo saaray iyo sidii looga howlgeli lahaa magaalada Garbaharey. Wasiir Dhuumaal ayaa sheegay in Jubbaland iyo AMISOM ay sidoo kale ka wada shaqeynayaan xoojinta iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si loo gaaro gobolka Jubbada Dhexe oo muddo dheer ay Al-Shabaab gacanta ku hayso. Saraakiisha ciidanka Mareykanka ee ka qayb galay kulanka ka qabsoomay magaalada Kismaayo ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in dowladda federaalka iyo Jubbalandba ay kala shaqeynayaan sugidda amniga doorashada, la dagaalanka Al-Shabaab, waxa ayna sheegeen in ay qeyb weyn ay ka qaadanayaan sidii loo xoojin lahaa amniga deegaanada Jubbaland loogana adkaan lahaa Al-Shabaab oo gacanta ku haya magaalada Bu'aale oo xarun u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Cawilin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.